Uu warinayo waxa uu leeyahay xadiis Axmed iyo Daarami ay soo saarayaan. Waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: "Khudu lcilma qabla an yadhab." War cilmiga qaata inta aanu tegin, cilmiga intaanu tegin. Nabiga calayh salaatu wasalaam baa wuxuu ku baraarujinayaa saxaabadiisa inay cilmiga bartaan. Marka wuxuu yidhi: "Cilmiga barta inta aanu tegin, cilmiga aanu tegin." Qaaluu, markaas saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Wa kayfa yadhabu alcilmu ya nabiy Allahi wa fiina kitaabu Allah?" Rasuulkii Ilaahay ow, cilmigu sideebuu u tegayaa? Cilmigu sideebuu u tegayaa oo yani meesha uga baxayaa annagoo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala haysana? Uma faqadiba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, uma qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu carooday. Kabacdi bu wuxuu yidhi: "Hakilatkum ummahaatukum walam takun altawraatu walinjiilu fi bani Israa'iil falam yugniyaa canhum shay'a. Ina dihaaba alcilmi an yadhaba xamalatuhu, ina dihaaba alcilmi an yadhaba xamalatuhu." Nabigu waa ku cesh. Wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam: "Hakilatkum ummahaatukum," hooyooyinkiin hayni weydo. Leanna marka hore waxay ku yidhahdeen: "Rasuulki Ilahay ow, sideebaa yani cilmigu u tegayaa? Kitaabka Ilahay baan haysanaa." Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, yacni hooyooyinkiin haydin weydo, hooyooyinkiin ha gablanto. War miyayn ogeyn oo idin arag Tawraad iyo Injiil reer Bani Israiil dhexdooda oo laan jiray? Falan yugniya canhu min Allahi shaya, Allah subxaanahu wa tacalana waxba kama tarin. Markaasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina dahaaba alcilm," cilmiga tegintiisu waxa weeyaan an yadhaba xamalatuhu, dadka xambaarsan cilmiga inay la qaado, culummada weeyaan. Dadka xambaarsan cilmiga inay meesha ka baxaan oo dhintaan ayaa cilmiga tegitaankiisi ah. Dadka culummadaa marka weeyaan, culummadaa marka wax weyn bay noo haya. Nabiga alayh isalaatu wasalaam baa ku sihaaminaya, u sheegaya culummadu qiimaha ay leeyihiin, qiimaha ay leeyihiin. Wa maca dalika, xilliga harajku jiro oo ay dhibtu jirto oo dadku ay isku dhex jiraan oo buuqa badan jiro, waxyaalaha ummadda badbaadiya oo ummadda ka koriya, dhibta ka koriya, waxa weeyaan dadka culummadaa weeyaan, dadka culummadaa weeyaan. Xadiis kale oo yani kaa la midihii oo Tirmidi iyo Daarami ay soo saarayaanna waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abidarda baa warinaya, wuxuu leeyahay: "Kunna maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam," nebiga calayhi salaatu wasalaam baan la joognay maalin maalmaha ka mid ah. Fa shakhasa bibasarihi ila asamaa'i, nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisi indhoodbu kor u taagay. Uma qaala, markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Awaanu yukhtalasu alcilmu min annaasi xataa laa yaqdiruu minhu calaa shay'un." Waxaa dhowaaday dadka in laga saaro cilmiga, in laga qaado cilmiga dadka, in laga saaro, laga siibo ayaa soo dhowaatay, ilaa ayan ka awoodin, xataa ayan ka awoodin, yani ilaa ay gaaraan heer ayan waxba ka awoodin dadka iyaga ahayd. Marka Zayd ibn Labid Alansaari baa wuxuu leeyahay: "Yaa rasuula Allahi, wa kayfa yukhtalasu mina waqad qara'na alqur'aana, fawallahi lanaqra'annahu walanuqri'annahu nisaa'ana wa abnaa'ana." Rasuulkii Ilaahayow, sidee baabanu loo ka qaadaya cilmiga annagoo akhriyayna? Cilmigii baan akhriyaynaa, cilmigii baanu baranaynaa, wallaahi baan ku dhaaranayna, waanu akhriyaynaa, waana u akhriyaynaa haweenkanaga iyo carruurtannada. Intaa markuu yidhi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hakilatka ummuk," war hooyadaa ha ku weydo, hooyadaa gablan. Marka erey waxa weeyaan kelimaad yacni habaar ah, hooyadaa ha ku weydo habaar weeyaan, laakiin dadka Carabta ahi waxay u noqotay dhaqan iyo caado qofka ay baraarujinayaan oo arrin ku radinayaan inay saa u isticmaalaan. Marka habaarkii wuu ka baxay oo habaar oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu habaarayo uu leeyahy hooyada ha ku weyda ma aha, laakiin ereyay isticmaali jireen weeye. Hooyada ha ku weydee, in kuntu la acuduka min fuqahaa'i ahli lmadiina, hadihi atawraatu walinjiilu cinda alyahuudi waannasaara, famaada yugnii canhum? Zaydow, waxaan kugu tirin jiray oo aan ku moodi jiray inaad tahay dadka yani faqahada ahlu Madiina inaad tahay baan ku moodi jiray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga siiyey baan ku moodi jiray. War miyaadan arag Tawraad iyo Injiil Yuhuudda dhexdeeda siday ku yihiin, labadaa kitaab siday ku yihiin, iyo Nasaarada dadka loo yaqaano Kiristanka iyo Yuhuudda say u yani kitaabkaas u dayaceen, iyagoo weliba kitaabkii haysto akhrinaya, miyaadan arag? Famaada yugnii canhum? Muxuu taray?
Waxba ma tarin, soo maaha? Yani nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa marka sida xadiiska hore dadka culummada intisaaca laga saaro, ay dhintaan ay dhimanayaan culummadu, inay tahay arrinka isagaahi wax weyn oo masiibo weyn oo ku habsatay dadka muslimiinta ku habsanaysa, lianna cilmigii ayaa baxaya oo meesha ka baxaya weeyaan. Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu culummada ka hadlayey: "Sayaأtii cala annaasi zamanun yakhuru fiihi alquraa'u wayaqilu fiihi alfuqahaa'u wayaqbidu alcilm wayukthiru alharj." Xadiiska Dabaraani iyo Xaakim baa wariyey. Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa imaan doona oo dhici doona xilli baa imaan doona, xilliga isaga ahi waxaa badanaya dadka quraa'da ah baa badanaya, waxaana yaraanaya dadkii fuqahada baa yaraanaysa. Xilligii saxaabada nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo taabiciintaba fuqahaa waxaa la isku ohan jiray, dadka quraada ah ayaa la isku ohan jiray. Marka laakiinse waxaa moodaa in la kala saarayo, fuqahadii baa yara, dadka diinta fahmay oo culummadii baa yaraanaysa, cilmigana waa la qaadaya. Waxaa kaloo badanaya buu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalka ayaa badanaya. Arrinkaasi miyaanu imaan? Maanta haddaynu fiirino, dadka quraa'da aad bay u tiro badan yihiin, laakiin fuqahada culummadu way yar tahay. Wa maca dalika cilmigii wuu yaraaday, waxaana batay harajka waxaa loo yaqaan wa yukthiru lharaj, waxa badanaya harajka. Harajkuna oo dagaalka weeyaan, qitaalka weeyaan. Qof walaalka maanta kula ahaa oo bariis kula cunay, dhinacaaga fadhiyey, inaad biri dagaalka yani uga hor timaado weeyaan. Waxyaalaha maanta dadka muslimiinta haysta weeyaan. Xadiiska isaga markuu sharaxayey Xamiidu Tuwayjiri raximah llahu tacala waxa uu leeyahay: "Waqad dahara misdaaqu dalika fi zamanina, qala alfuqahaa'u alcaarifuuna bima jaءa can illahi wa rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, wakahura alquraa'u fi alkibaari walsigaari walrijaali wannisa bisababi kathrati almadaarisi wa intishaariha." Waxa uu leeyahay Xamuud Atuwayjir raximah llahu tacaala, arrinka isaga ahi uu nebiga calayhi salatu wasalaam noo tilmaamayo, waxaaba arrinkaas yani runtiisi baa la gaaray, sababtoo ah xilliga maanta aanu ku jirno waxa aad iyo aad u yaraaday alfuqahaa'u alcaarifuuna bima ja'a can illahi wa rasuulihi sala allahu alayh wasalam, dadkii fuqahada ahaa oo culummada ahaa oo yacni garanayay waxa Alla subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka yimi garanayay. Waxaana bartay qura'dii ayaa u tiro badatay, oo carruurtii baa qur'aanka akhrinaysa, dadka waaweynaa baa qur'aanka akhrinaya, haweenkii baa akhrinaya. Sababtaasna waxaa keenaya buu leeyahay katrat almadaarisi wa intishaariha, madaaristu aad u tiro badatay iyo intishaarka ay la yimaadeen oo meel walba gaareen yani madaaristu. Akhiiran, ayuha alaxibatu fillah, waxaan ku soo gebagabayn lahaa, waqtigan lana siiyo aad u yaraa, walow yani waxyaalahan rabina ka hadlaa u tiro badan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka muslimiinta ahi meel kasta ay joogaan inay la yimaadaan waxa loo yaqaano ixtiraamu alculamaa wa tawqiirihim, culummada inay weyneeyaan, inay ma taqaannaa ka dambeeyaan, oo yacni culummadana had iyo goor aan la raraacin, zallaadkooda la raraacin. Qofkii aad laga dareemo inuu gafayna, waxaa mudan qofka gefka in isaga in loo sheego. Laakiin sida hadda socota oo keentay muxaadarada in maanta la diyaariyo awgeed keentay, waxa weeyaan inay ma taqaannaa la intishaariyey oo meel walba lagu qoray sida internetyada wixii la midka ahi, iyadoo la dhaleecaynaya culummada islaamka ah iyo ducaa dadka muslimiinta ahi. Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh.